Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, waraanka iyo karaamada badan, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa qoomamaynta, cimri degdega iyo dhabar xanuunka ay sababto balwad aafeedka aadka u foosha xun ee siigadu. Balwaddan ayaa waxay ka mid tahay saddexdan astaamood ee aadka u halista badan inay ku abuurto cidda markaa ku dhacda oo ay halis iyo khatar ku gelisa caafimaadkooda. Marka koowaad, waxay abuurtaa qoomamayn iyo cimri degdeg iyo dhabar xanuun. Qoomamaynta, cimri degdega iyo dhabar xanuunku waa astaamaha ugu waaweyn ama waa medical syndrome-ka ugu weyn ee lagu arko dadka muddada badan aafadaa ku dhex jiray, dadka caadaystay, dadka ay la noqotay saaxiibka, dadka ehelka ka dhigtay, dadka soo dhoweystay musiibadan, dadka iyagu la jaaray, dadka xilli kasta iyo wakhti kasta isku alhaansan ee jidhkooda iyo naftooda isbaabiinaya, ee iyagu mudacyada isku taagtaagaya, ee sidaa isku kharribaya. Waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo qoomamayn. Qoomamaynta waxa weeyaan qofkii marka uu ficilkan sameeyo ee ay ku habsato ayaa waxa uu isku odhanayaa, aad buu uga qoomamoonaya, wuu isciilkaambiyayaa, naftiisa ayuu hiifayaa, naftiisa ayuu markaa canaananayaa oo uu odhanayaa: "Waxaad samaynaysa bale qaabka ay u eg tahay waxaad samaynayso, cimri ma lihid oo caafimaad ma lihid oo ubad ma doonaysid oo guursan maysid, hadhow maxaad la shirtegaysaa?" Hadallo noocaasa ayuu ku odhanayaa naftiisa. Aad buu isku karbaashayaa oo uu karbaash buu naftiisa la dhacaya. Laakiin canaantan iyo ciilkaambigani ma aha mid xal laga gaadhayo. Canaanta wanaagsan ee naftaada aad canaanataa haddii ay tahay mid wax saxaysa, waa loo baahan yahay. Canaanta xataa dadka la canaanta hadday tahay canaan toosina, waa loo baahan yahay. Laakiin canaanta naftaada aad canaananaysaa haddii ay noqoto mid aanad go'aan ka gaadhi karaynin oo ha dhowto uun haddana aad halkii iska canaananayso, waxay abuurtaa xaalad psychological ah oo maskax ahaan qofka inay markaas ay wax u yeesho. Waxay ku dhacaya qofkii inuu ha dhowto uu is-aamini waayo, inuu ha dhowto uu iswaayo oo gebigiisiiba inuu qof yahay iyo inuu dugaag yahay iyo inuu wax kale yahay iyo inaanu qof aan go'aan qaadan karan yahay, inuu markaa uu isdhiibaya. Haddii uu isdhiibana, waa marka ugu dambaysa ee nolosha ay kala hagaagayaan. Wuxuu odhanayaa: "Go'aan qaadan kari maysid, nolol samaysan kari maysid, horuu ma socon karaysid, adigaa isku alhaansan." Marka uu is canaanto, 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 canaantaa faraha badani waxay ku samaynaysaa mind dibitis wax la yidhaahdo, inay maskaxda ay markaas ay maskaxdiisii qaabkay u shaqaynaysay maahaane inay qaab kale u shaqayso, inuu quusto, give up, disappointed baa ku dhacaya, inuu niyad jabo. Waxaa ku dhacaya qofku inuu miskareeyo ama naftiisii inuu iswaayo, isagiibaa iswaayaya, qofnimadiisiibuu waayaya, go'aankii shakhsiyadeed buu waayaya, raganimadiisiibuu waayaya, qiimihiisiibuu waayaya, dadnimadiisiibuu waayaya, damiirkiisiibuu waayaya. Waxaa isku soo hadhaysa inuu markaa ahaado mid liida oo doqonnimo ayuu odhanayaa: "Waa tahay qof jira ma tihid, qof nacasabaatay, qof doqonabaa." Naftiisii ayuu hadhowto aada u canaananayaa. Qodobka qoomamaynta la yidhaahdaa halistaasuu leeyahay, maskaxda qofkana waa u bedelaa. Marka dambena qofku siduu isku canaananayo canaananayo, aakhirka isaga ayaa jarka iska sii tuura, halkaasay kala baxdaa, saasuu noloshiisa markaas mustaqbal madow uu ku galaa. Qodobka labaad ee inoo soo hadhay waxa weeyaan cimri deg deg. Aafadani waxa ay qofka ku abuurtaa inay lafihiisa cunto, ay shaxaato, inay maskaxdiisa ay tuujiso oo ay baabiiso, inay awooddiisa iyo maskalkiisa iyo muruqyadiisa ay jajabiso, inay ku abuurto awooddii qofeed inay meesha ka saarto, inay markaa lafuhu ay soo qombabaan oo markaa uu foorarsado ayaa la arka. Meelaha dhibaatooyinku ay ka yimaadaan waxaa ka mid ah physicalka ama physical appearancega iyo morphologyga qofka ayay beddeshaa. Waxay ka dhigtaa qof qaab kale u soconaya, lugaha jiidaya, Aan markaasi kalaa socodkiisu aanu fiicnayn, lafihiisu ay fooraraan. Qofku wuxuu iska dhigayaa qaabka uu soconayo qof ilaa 60 ilaa 70 jira, waxaana laga yaabaa qofkaasi inuu yahay 30 jir ama dhowriyo 30 jir ama 20 jir. Waxa uu soconaya qaab kala jeeda ayuu u soconaya, oo raafaha iyo lugaha iska hor imanaya iyo qofkaasu qaabka uu yahay dadku ay ka argagaxayaan. Dadku markay ka hor yimaadaan waxay ku odhanayaan: "War hebel, maxaa kugu dhacay? Sidee wax kaa noqdeen? Waa maxay arrimahan ku asiibay? Ma miyaa show da' weyn baad qarsanaysa? Da'baa kaa daba timi?" Hadallo noocaasi, qofkanina weli waa yaryahay. Markaasuu cuqdad sii qaadaya oo niyad jabaya oo uu daalayaa, oo hadhowto markuu guriga tago naftiisa canaananaya, odhanaya: "Waxaa adaa isku geystay, adigaa waxaa sameeyey, dhibaatadaadaa abuuray, adiga ayaa naftaadii sidaa u galay. Bal khayrkaa eeg, awoodday leeyihiin, quruxday leeyihiin, qiimahay leeyihiin, nashaadkay leeyihiin, iftiinkay leeyihiin, udgoonkay leeyihiin." Baleeg iyagiibuu saaxiibadii ayuu dubcanaa ayuu naftiisa ku compare garaynaya, ilo naftiisii ayuu arkayaa isagu waxaanu isgaadhsiiyeen. Cimri deg deg bay ku abuurtaa, timaha caddaada, bidaar bay u samaysaa, madaxa ayaa qofka go'a, timaha waxay ku samaysaa rifan iyo lisan, qofka koritaankay kala dagaalantaa, lafihiisu way lismaan oo lafa yaryaroo daciif u yeeshaa, wuu soo foorarsadaa oo wuu qombobaa. Dhibtaas ayay leedahay. Qodobka dabcan ugu dambeeya aynu doonayno muuqaalkana insha Allah inaynu aada ugu soo ururino waa dhabar xanuun. Dhabarka ayay ka jabisaa marka qofku uu ku walfo aafadan. Marka aad ku walaftid, aad daba socoto muddo badan, dhabarka ayaa waxa ay ka dhigaysaa qofka inuu qofku dhabarku xanuuna, dhabarkoo qofka xanuuna, dhabarkoo soo qaloocsama, dhabar xanuun laga helo, daal laga helo, qofka oo markaa dhabarkiisa iyo lafihiisu ay isku dhex daataan. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa waa symptom of age, waa calaamadaha ama was the signs and symptoms of early age, waa calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaano inuu qofkaasu da-dii ay markaas ay soo food saartay, da-dii inay ku timi, inuu gaboobayo qofkaas, inuu qofkaas markaa da-aadii gabowga uu markaas uu dul saaran yahay ayaa la arkaa. Haddaba dhabarka ayay waxay ula dagaalantaa si markaas aada u dhib badan. Qofku inta badan dhabarkuu xanuun ka dareema, miskaha ayuu xanuun ka dareemayaa, waa uu soo qalloocanaya, dhibaatadaasaa ku dhacaysa. Saddexdaas aafe ama saddexdan dhibaataba waxaa le aafadaas ayaa le. Haddaba haddaad doonayso inaad tahay qof qurux badan, haddaad doonayso inaad noqoto qof nashaad iyo iftiin fiican leh, haddaad doonayso inaad noqoto qof awood wanaagsan leh oo karti badan, haddaad doonayso inaad noqoto qof si fiican oo nolol habiya oo macaan gala oo waxa uu gacan u qaadana meel saara, hadday shaqo noqoto, hadday dhammaan sectorka nololada wuxuu gacan u qaado meel saare, haddaad doonaysa inaad noqoto, fadlan wa min ixsaanik, waxaanu si xushmad iyo naxariis leh aynu kaaga codsanaynaa, aniga iyo bulshada kale ee iyaguna aafadan aan weligood arag ama aan taaban, inaad faraha ka qaado. Waa nasteexo, waa walaaltinimo, waa gacaltooyo, waa bulshanimo iyo Soomaalida dad, maadaama dad isku dhiiga aynu nahay oo isku dada aynu nahay oo isku ummada aynu nahay oo Ilaahay meel inagu wada abuuray oo waxyaabo fara badan ay naga dhexeeya anaynu wada wadaagno, marka laga yimaado muslimnimada iyo isaaniyadda, haddana ay yihiin wax badan oo dad isku dana oo isku dada aynu nahay. Waxa si xushmad leh oo naxariis ku jirto lagaaga codsanayaa arrintaa inaad faraha ka qaato intaanad cimrigaaga waayo. Waayo qofka inta badan qofku waxa weeyaan waa ubax, waa ubax bulshada ayaa u baahan, manaafacaadkiisaa loo baahanyay, daawashadaadaa loo baahanyay, hadalkaagaa loo baahan yahay, waxtarkaagaa loo baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay wax kasta bulshadu iyada ayaa kuu baahan. Maadaama aanu nahay dadkii kuu baahnaa ee u baahnaa waxtarkaaga iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga, inaad naga leeto ama tareenka aad ka degto ma jecli. Arrintaasi mustaqbal xumay keentaa, waxay keentaa mustaqbalka qofku inuu ku madoobaado. Aad baynu ugala dalinaynaa walaalaheen guud ahaan, gaar ahaan walaalaha aynu isfahansannahay, qoraalada inta badan aynu wada wadaagno, ee arrintaa aadka uga cabanaya inay deg deg u joojiyaan. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaaraad haysaa noo soo sheega, waxaad tale aad doonaysaa inaad nala wadaagtaana noo soo qora, waxaad su-aalaa qabtaana noo soo sheega, lana sii wadaaga bulshadeenna kale muuqaalkan iyo muuqaaladeenna kaleba oo u sii share gareeya. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.